Golayaasha qaranka aan leeyahay, war inama yaryar ha noqonine, ruugcaddaan noqdo.
Gebile iyo gobolka Gabileyna waxaan leeyahay, waxaa la taagan yahay wakhtigii axsaabta la furayey. Waxaynu u baahannahay inaynu markan wakhtigan aynu xisbi furano, haddii Ilaahay yidhaaho.
Kulmiya kala qoqob buu sababay. Kulmiya wuxuu dalkii ka dhigay bilaaraj, quus buu geliyey.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo maanta uu telefishinka CBA la dhex maray mikrofoonka ayaa ka bixiyey aragtidooda ku aadan furitaanka ururada xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday maalintii shalay ahayd. Dadweynaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle. Ilaah maanta inala sugay ee nabadgelyada inagula sugay in xisbiyadii la furo. Waxaan aad u taageeraynaa oo aan soo dhowaynaynaa oo aan hambalyaynaynaa oo aan hambalyo kal iyo laaba ku hambalyaynaynaa furitaanka asxaabta. Rag badan iyo dad weyne fara badan ayaa cabburay tartanka ciyaarahaba la qabtaa, dee xilliyo la qabtaa. Waxa inoo soo dhammaanaya oo dee sanadkan dhexdiisa dhammaanaya, sanadkan soo socda dhammaanaya, 10kii sano ee asxaabtu lahayd ayaa dhammaada. Waxaan aad madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa kol haddaan asxaabtii muddo kordhin loo samayn oo maantana raggii sidii orodada yaaca la yidhi. Waxaa la yidhaahdaa mahmaha, waxaa tidhaahdaa oroma ah, fardoo khuno durroo khuno bay tidhahdaa, durroo khuno gegadiina wataa, faraskiina wakaa. Waan cabudhnay, in badan baan cabudhsanayn asxaabta. Dee waa xusbiga Afrikaanka inta ugu horraysunbaa kolley heshiisyada gasha. Waxaan u baahannahay xisbiyo cusub. Kuwanna waxaan leenahay wakhtigiinni waad soo qaadateen, wixii aad soo qabateen iyo sidaad Somaliland u ilaalinayseen iyo sidaad dimuqraadiyaddiinna dimuqraadiyadda ugu tartamayseen waan idinku hambalyaynaynaa. Wixii hore waanaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan iminkana leenahay dadweynaha reer Somaliland, waxaan u baahannahay dhiigag cusub, dhiigag cusub, siyaasiyiin cusub. Annagoo odayaashii reer Gabilaya aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Rayga dadweynaha haddii lana weydiiyey, waxaan soo dhoweynaynaa ururada la furayo. Kolley ururadan in badan bay jireen, in badan bay dadka hortaagnaayeen, in badan bay dadku ay isku kala bebedeleen. Marka waxaa loo baahan yahay ururo lagu kala furo, innagoo adkaysigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeennaba innagoo ilaalinana. Waan soo dhoweynaynaa in ururadaa la furo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaan soo dhowaynaynaa oonu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa furitaanka xusbiyada la furay baanu aad u soo dhowaynaynaa. Dowladdana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ummadda aad u taliseen inaad u oggolaateen inuu nin walba hankiisa la soo baxo. Waanu aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waana wax laydinka sugayey, waana ku mahadsantihiin. Cid waloo maanta han lihiba hankeeda ha muujiso, ha laysku soo baxo. Cid mataqaanaa ciddii Ilaahay u qoraa iman doontee, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inaanay caburin ee mataqaanaa sida aad u fasaxdeen loo fasaxo oo lagu tartamo, golayaasha lagu tartamo oo ay xusbi mataqaanaa ururo soo baxaan, dabeedna ay mataqaanaa halkaa ay noqoto aqoon iyo awoodiba ay noo korodho. Markaa waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaanu odayaasha reer Gabiley waan soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay halkaa ka wada, annana diyaar baanu nahay haddii Alla yidhaho. Salaam.
Intaa dabadeed aragtidayda waxaan soo dhowaynaynaa xisbiyada la furay ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu raallina waannu ka nahay, waannu diyaarna waannu nahay.
Alxamdulilah, kolka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaah nimcooyinka faraha badan layna siiyey, nabadgelyadayna siiyey, inoogu talagalay, caafimaadkayna siiyey, Ilaaha islaamnimada ina siiyey, Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqaynaa. Waxqabadka dalka loo qabanayay ka mid tahay in ururo cusub la furo marka xusbiyada wakhtigoogii dhammaadaan, ururo cusub oo lagu tartamo in la furo waxqabadkay ka mid tahay, waxqabadka madaxweynaha ka mid tahay. Waan u mahadnaqaynaa, waanan raacsannahay, waanan ku hambalyaynaynaa in ururada la furo. Saddex magac inay hor joogaan Somaliland maaha.
Waa in kolba intii saddex magac oo la tartamo saddex magac soo baxaan. Hadday kuwan helaanna waa hambaliyo, way helaanba, ilaa ururaday ka mid noqonayaanoo waa la furayaa. Hadday kuwan helaanna hambaliyaan leenahay. Intii wixii hore ee Somaliland u soo qabteenna waan idinku hambalyaynaynaa, laakiin ha ka nixina, ku naaxa. Waa ururo cusub, waad ka qaybgelaysaan. Hambaliyo, hambaliyaan idin leenahay, ha ka nixina, hambalya dhaha. Golayaasha qaranka waxaan leeyahay, waar inama yaryar ha noqonine, ruugcaddaan noqdaoo Jamhuuriyadda Somaliland kolba wixii u dana iyo dadka Somaliland kolba wixii u dana ku taliya. Anu xusbi baan ka soo jeedaayoo sidaa ma oggola xusbigu, looma baahna. Baarlaman baad tihiin, dad baa idinku tabcay. Wixii sidii laydinku tabcay ha idinka muuqataan idinkana leh. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa kolba wixii Somaliland u dana ee dadka Somaliland u dana inaad ku tallaabsato. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aragtihaan haddii laigu weydiiyo xisbiyada la furay, horta ujeed ahaan ma haddii xisbiyada loo furayo xusbi ku xume, mise haddii xisbiyada loo furayo ujeeddo qaran? Ujeeddo qaran waa sax, waynu soo dhaweynaynaa, laakiin haddii xisbi iyo cid loo jeedo la taageeraynayo, ma jecelin in la furo oo cid ku socoto laleeyahay xisbiga daaqadda ka saara. Haddii laakiin laleeyahay waa dan guud oo qarankoo sidii dee update loo furayo, waanu soo dhaweynaynaa. Marka aragtida anigu waa sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga mahad celinaynaa axsaabta la furay, waxaananu ku hambalyaynaynaa axsaabtaa la furayo oo muddo badan imiga la sugayey oo soo muddo dhaaftay. Run ahaantii wakhti loo baahnaana waa lagu dhawaaqay. Axsaabtii horena waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb galaan tartanka cusub ee la geli doono. Dadka Gebile iyo gobolka Gebilena waxaan leeyahay, waxaa la taagan yahay wakhtigii axsaabta la furaye. Waxaynu u baahannahay inaynu markan wakhtigan aynu xisbi furano haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanan filayaa in dadka gobolku ay u bislaadeen wakhtigii ay hoggaanka waddanka ummadda Somaliland ay hoggaamin lahaayeen ee xisbi aad iyo aad waddanka uga muuqda in la furaa loo baahan yahay. Awooddeedii iyo hantideedii iyo maskaxdeedii iyo cilmigeediiba gobolku waa leeyahay. Waxaan leeyahay ha la tooso, xisbigaa ha la furo haddii Ilaahay yidhaah. Waxaanu ka mid noqon doonaa dadka hooyo hiiba ugula taagan. Wasalaamu calaykum.
Oo alaabta aynu hor qabatay waad ku mahadsan tahay. Madaxweynaheennuna maanta madaxweyne lala simo adduunyadaba ma jiraba, kiyoon layna ixtiraafin oon cidi Ilaahay mooye cid kaleyna caawin yaa ayuu cagaha inoogu taagay, uu nin adag ugu noqday. Allaha inoo daayo, Allaha barakeeyo dowladdeennana. Sidaas iyo raasimaalka iyo ururada uu furayna ka raalli baanu nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa oo uu ku dhiiraday inuu maanta ururadaa furo, oo ururadaa uu furo uu ku dhiiraday, waan ku hambalyaynaynaa. Dalku wuxuu u baahan yahay dhig cusub in lagu shubo. Dadka qaylqaylinaya eela lama furi karo iyo waxa weeye dalkuu kala tegayaa iyo maxay buu tegaya leh, been bay naftooda u sheegayaan. Dalku wuxuu u baahan yahay dhig cusub buu u baahan yahay. Waxa weeye madaxweynahana waa ku hambalyaynaynaa arrinkaa geesinimadan uu qaatay, saasaana kuga ag taagana madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay garashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu gartay in la furo urur siyaasadeed, ururadii siyaasadda ee dalku u baahnaa in la furo uu gartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, ugu taageersannahay. Waxaananu leenahay waa sax in da'yarta iyo dhallinyarada loo banneeyo waxoo wax la siiyo, waa wax la qaadan karayo lana liqi karayo. Waxaanaad ogaataan meesha kursigu wuxuu ku fiican yahay. War maanta aqoontii da'yarta ahaydba bannaanka joogtay, aan kuwaa soo kicinno oo urur siyaasadeed ha furtaan, wax la liqi karayo loona baahan yahay weeye. Reer Gabilena waxaan leeyahay, cidun baynu soo saaraaye, masraxa siyaasadda ayaynu tegaynaaye, urur siyaasadeedka ugu qiimo badan baynu furanaynaa oo lixda gobol iyo Gebileyba ay taageeri doonto, gobollada waddanka oo dhan laga taageeri doono, maadaama innagu ayn goor walba u taagnayn soo saaritaanka xusbiyada kolba ka la doonaya in la saaro xagga sare la geeyo aynu soo saari jirray. Maanta waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland, urur siyaasadeed baannu furanaynaa haddaannu reer Gebilinahaye, waa inaad nagu taageertaan ood nagu soo dhowaysaan oo aad maanta waxna siisaan sidaannu wax u bixin jirnay.
Waxa weeyaan bulshadan sixir barar baa cirka ku maraya, roodhiilayaal baa u dhaaranaya bulshada oo leh inay roodhida ku dallacaan isku dhaarsanaya. Xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisu inay tiyo heer bulshada ay roodhiilayaasha u dhaaranayaan inuu ka soo yeedho dhawaaqaa dhawaaq ka duwan baan rajaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu waxyaabahan baahiyaadkaa ee yaalla bulshada haysta uu ka jawaabaan rajaynayna. Maanaan rajaynayn in ay ka soo yeedho dhawaaq ururadan furayaa. Ururada waayo waa laysla wada garanayaa, cid kastoo wax fahmaysa waxay ogtahay ururada inaynan muddooyinkooga dhicin, doorashada madaxtooyada ana ay ka soo horraysaba furista ururada. Markaa dhawaqaa dhawaq ka duwan baa madaxweynaha laga sugay. Madaxweynaha waxa laga sugay inuu baahida shacabka ku gadaaman wax ka qabto, laakiin tani waa sifafaalo loo raadinayo un muddo kororsi. Muddo kororsina maanta bulshadan uma baahna. Waxa weeyaan ma xukuumaddii Kulmiye ayaa ku dhiiranaysa furista ururo oo waay iyaga yaa ka futo xunte? Haddii ururada la furo, Kulmiye yaa ka futo xun? Kulmiye waa nidaamku wax u maamulay, waynu arkanaa. Waxa weeyaan sixir bararkuu cir ka mariyey Kulmiye, bulshadu way ka wiswisaysaa. Markaa Kulmiye cid isaga ka futo xuniba ma jirtee in madaxweynuhuna uu ku dhiirada maaha. Waxaan ka rajaynaynay dhawaaqa dhawaaq ka duwan baanu madaxweynaha ka rajaynay. Madaxweynaha waxaanu ka rajaynay sixir bararkan baahsan inuu wax ka qabto. Kulmiye kala qoqob buu sababay. Kulmiye wuxuu dalkii ka dhigay bilaa rajo, quus buu geliyey. Markaa Kulmiye inuu ku dhiiradaba maaha ururaa la furaya, waayo isagaa maanta ugu liita ururada. Markaa waxa weeyaan madaxweynahana madaxweynihii qarankaa tahay, doorashada madaxtooyada xilligeega ku qabo. Doorashadii isku sigsaneed baad qabatay, dadku way ku mahadiyeen. Doorashada madaxtooyadana haddaad xilligeega qabato, ku guulaysatayaa iyo dhacdayaaba taariikhdaa ku xusi. Madaxweyne, waxaad noqonaysaa ninka doorashada madaxtooyada xilligeegii ku qabtay. Madaxweyne, waxaan anugu kugula talin lahaa ku dhiira doorashada madaxtooyada inaad xilligeega ku qabato. Taasay sumcadi kuugu jirtaa maanta. Wax kaloo lagu warwareegaa ma jirto. Urur haddaad furto, ururkaagii bay dadku ka yaqiiqsoonayaan, madaxweyne.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.